Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaanu jecelnahay oo meel kasta aad joogtaan iyo si walba muuqeen inoo soo gaarayo, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door koran warkana waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan xog waraysi ah la qaatay ganacsatada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kormeeray dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho oo la dhammaystiray. Wasiirkii warfaafinta Somalilan oo qiray inay xumaatay idaacaddii Somalilan laga dhageysan jiray. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo shaaca ka qaaday kiisaska la horkeena maxkamadda inta badan dembiyada laga galo ay yihiin hubka ciidamada si qarsoodi ah loogu iibiyo suuqyada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intaan ku guda jirnay. Makana qadar yaro adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeenii ugu door korona. Iminkana warkiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoominayay shirka tubta amniga iyo cadaaladda. Safiye Cismaan Cabdulle warkaan ha inoo faahfaahiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta amniga iyo cadaaladda oo looga hadlayay dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adda iyo wasaaradaha ku mideysan tubta ee la xiriira sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, taliyaasha ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta in lagula xisaabtamayo fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay ku dhammaystiraan sanadkan 2019-ka. Tubta amniga iyo cadaaladda oo kamid ah afarta tubood ee qaranka ee lagu saleeyay barnaamijka xukuumadda ayaa halbeegyada ugu waaweyn waxaa kamid ah dhamaystirka qorshaha kala guurka ee ciidanka qaranku uu kula wareegayaan amniga dalka iyo hagaajinta hanaanka cadaaladda. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay ganacsatada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan xog waraysiga la qaatay ganacsato Soomaaliyeed. Kulanka ra-iisul wasaaraha la yeeshay ganacsatada oo uu goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga ayaa looga hadlayay muhiimadda u diyaargarowga sidii ay ganacsatadu ula jaanqaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalamiga ah ee dalka ku soo wajahan kadib xaqiijinta himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha. Ganacsatadu waxa ay ku soo shaqeeyeen xilliyo adag, sidaa darteed waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta ganacsigooda. Xukuumadduna waxa ay diyaarinaysaa dhammaan sharciyada damaanadqaadka horumarinta shirkadaha waddaniga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna ka warbixiyey kulankaasi muhiimadda uu lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada waaweyn iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, isagoo uga jeeday inuu marka ugu horeysa uga warbixiyo dalkooda Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ku jira, kobaca dowladnimada ee dalka ku jira, kobaca amniga ee dalka ku jira. Marka maadaama sanad dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhamaystirka qorshaha dowladda 2019, 2020, ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarkaa dhaqaale ee imaan doona, aaminaadda dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare. Dee baryahan dambe sidaa ra'iisul wasaaruhu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogeysatay, inkastoo aanan diideynin in weli hawl dhiman tahay, Haddana aad bay u xoogeysatay, gaar ahaan xagga systemka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogeysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan maaragtay maalgashi iyo lacag ay dalkan ku maalgashadaan. Marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan lalahayn ganacsato dhowr iyo Masaari ah ayaanu lalahayn. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kabani oo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saas oo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay maaragtay business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada Masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kormeeray dhismaha xabsiga guud ee magaalada Muqdisho la dhammaystiray. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan, Faadimo Wiilo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta, xeer ilaaliyaha qaranka iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyey taliska guud ee asluubta ku yaala Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintan kale la socotay ayaa soo indhindheeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo la gaarsiiyey heerka xabsiyada caalamka, loona dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xiro, una ogolaadeen xuquuqdooda aasaasiga ah, taasoo meesha ka saaraysa dhibaatooyinkay maxaabiista ku qabeen gudaha xabsiyada lagu xiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista, xabsiga guud ee dhismihiisa la dhammaystirayna uu noqonayo halbeega dhismaha xabsiyada kale ee dalka si iyana loo gaarsiiyo heerka xabsiyada caalamka. Waxaana uu u mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xabsiga. Halbeegyada wasaaradda cadaaladda ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ka mid ah hagaajinta xabsiyada dalka, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku in ay guul weyn ku tahay in halbeeg ka mid ah halbeegyadii muhiimka ahaa uu maanta fulay. Xabsiga guud oo loo qorsheeyey in lagu yareeyo culayska ka jira xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Muqdisho, ayaa si rasmiya u shaqa bilaabaya Januari 22-deeda sanadkan ku guda jirno ee 2019.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna ku soo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah. Marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan, waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay o indheheena ku aragnay qolalka jiifka, kijinka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii. Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqaynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa mihnad gaar ahaaneed siisay hanaanka xabsiyada dalka loogu bedelayo goobo dhaqan celin, waxbarasho iyo toosin, si loogu gudbo dhaqankii hore ee ahaa in xabsiyadu loo aqoonsado goob ciqaabeed. Faaduma Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday inay kiisaska la qabtay maxkamadda inta badan lagu galo inay yihiin hubkii ciidamada oo si qarsoodi ah looga iibiyo suuqyada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Buule Kamey oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu xusay in digniin adag loo diray xubnaha ka tirsan ciidamada ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ka badan ayuu yidhi difaaca naftooda. Dhanka kale, isagoo hadalka sii wata, waxa uu tilmaamay inay jiraan kiisas la horkeena maxkamadda ciidamada, waana kuwo hubka dembiyada lagu gala ay yihiin ayuu yidhi hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii astaantii ciidamada, islamarkaana si qarsoodi ah loogu iibiyo suuqyada sharci darrada cirtoogta, ayuu mar kale yidhi gaashaanla sare Cabdulaahi Bulle. Baaquu u direeyay saraakiisha ciidamada qalabka waxay ku qotontay in la joojiyo gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha, kaasoo loo adeegsan karo dan gaar ah iyo dad nidaamka dowladnimo kasoo horjeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabaddii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad, 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah, wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa sheegay in baaritaan lagu sameynayo hantida ciidamada qalabka sida cid walba oo isticmaashay agabka ciidanka ay leeyihiin. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta, tamarta iyo haweenka. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta, tamarta, haweenka, waxaana kormeerkiisa ku heliyey wasiiro iyo weliba saraakiil ciidan. Ujeedka kormeerkan ayaa ah sidii loo derdergelin lahaa qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi Xaamuud oo ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexda wasaaradood oo ka wada tirsan guddiga hoosaadka tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa sheegay in qorshaha booqashadu ay ahayd xoojinta dadaalada lagu xoojinayo fulinta ballanqaadyadii wasaaradahaasi.
Waxaan maanta sidoo kale, iyadoo ay noo socoto kormeerkii wasaaradaha kadiska ahaa, aan ku tagnay saddex wasaaradood oo ka tirsan guddiga guddi hoosaadka wasiirada ee horumarinta arrimaha bulshada. Wasaaradahaas oo kale ah wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Sababaha aan u wadno kulanadana waxay daba socdaan kulankii foolka foolka ah ee noo dhamaaday dhowaan ee wasiisul wasaaraha la yeeshay wasiirada oo idil, annagana aan loo xilsaaray aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inaan wasaaro walbaba aan ka soo aragno waxa u diyaarsan, soona kala saxiixano ballanqaadkii ay galeen inay fuliyaan 2019-ka wasaaradahoo dhan. Marka ilaa iyo hadda 10 wasaaradood ayaan maraynaa, 16 waa inoo dhiman tahay. Waxaan wadi doonaa inaan dhiirigelino wasiirada iyo wasaaradaha si ay arrimahaas uga soo miro dhaliyaan sanadkan oo aan u aragnay inuu yahay sanadkii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa loo xil saaray dabagalka fulinta ballanqaadida si loo hubiyo si ay shaqooyinkaasi u socdaan wasaaradaha. Wasaaradaha Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyeen halbeegyo ay fulinayaan sanadkan ay ku leeyihiin tubta qorshaha ee lagu salaynayo dhammaan qorshaha dowladda. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa qiray inay xumaatay idaacaddii Somaliland laga dhagaysan jiray gobolada Somaliland, islamarkaana oo xumaaday isna lookalkii TV-ga qaranka Somaliland ee gudaha magaalada Hargeysa laga daawan jiray. Warkan waxaynu ambaqaadaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Gurub Barwaaqo ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saxaafadda dabajoog ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xubin ka socday guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland oo ka warbixiyay ujeeddada kulankaas.
Halkan maanta waxaanu haddaanu nahay guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo inta golahu fasaxa yahay kasii wakiila, maanta halkan waxaa noogu yimi wasaaradda warfaafinta madaxdeedii uu hogaaminayo wasiirka warfaafintu, agaasimihii guud ku jiro, madax kaloo fara badanina ay ku jirto. Sida caadiga ah ama dhaqanku yahay, annaga yeedhmadayadu waxa weeyaan waa yeedhmo shaqo, inaanu sida dastuur kuba dhigaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, ama wasaaradeeda ha noqoto ama hay-adaha kale madaxa bannaan noqoto, inaanu u yeedhan karno oo aanu ka wareysan karno ama ka xog wareysan karno xilalka ay qaranka u hayaan. Runtii halka kan wasaaradda warfaafinta waxaanu xog wareysi kala yeelanay howlaha ay hayaan, xaaladaha hadda ay xaaladaha iminka howlaha ay ku jiraan ku sugan yihiin, warbixin bay halkan naga siiyeen.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Gurub Barwaaqo.
Saaka waxaanu halkan ugu nimi hawl shaqo oo ayaga ay u tahay waajibaadkooda inay wasiir kasta inta uu golahu fasaxa ku jiro ay warsadaan oo ay ka warsadaan wasaarad kasta halkay marayso, waxay u qabsoomay, waxay rabaan inay yani mustaqbalka haddii la yidhahdo ay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed annaguna xog warrankiina looga baahnaa waanu siinay, wixii weydiini la weydiinayeyna waa ka warcelinay. Hawshaasina si fiican oo aada u qurux badan oo ay golahu ku qanacsan yihiin ayay noogu dhammaatay.
Dhanka kale, warbaahintii kulankaasi joogtay ayaa wasiirka wax ka weydiiyey bal waxaa ka jira wararka sheegaya inay xumaatay idaacaddii weyneed ee Somaliland iyo lookalkii tiifiga qaranka ee laga daawan jiray gudaha magaalada Hargeysa, iyo bal sharciyadda ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu u martay shaqaalahan ka tirsan warbaahinta qaranka ee lagu eedeeyey inay sameeyeen like iyo share iyo comment ay ka bixiyeen. Wasiirka oo ka jawaabaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ta labaad, idaacaddii weyneed ee short wave-ka ahayd warbixintana waanu ku darray, way fadhidaa. Waxay la fadhidaa ma aha gaadhi aynu bahal aynu inagu samaysanaynay, China lagu sameeyaa. China marka lagu sameynayana ma aha spare part meel yaaloona markiiba ka dalbanayna, marka orderka la diro ayaa la sameeyaa. Muddaanay qaadanaysay, waanay noo maqan yihiin. Waxaanu filaynaa dhowaan inay noo yimaadaan oo la kiciyo. Ta localka TV-ga waa se idaacaddu ma fadhido, anteenadiibaa xumaatay.
Iyadana sidaas leeg waxaanu ku dadaalay inaanu tu gudaha taal iibsano, tiina way shaqayn weyday oo way ku shaqayn weyday. Qasab markaa waxay nagu tahay inaanu dabadda u doonano. Sidaasaan markaa talaeg baa lagu xidhay ah waa war beena oo la tabiyey. Qof kasta iskagamana waxaa jira guddi anshax marisa oo shaqaalaha oo 9 qof ka kooban. Qof kasta oo weriye ah wixii lagu soo anshax mariyey waa loo yeedhaa iyadoo loo hayo wixii lagaga cabanayey, waa la hordhigaa, waxaa la weydiiyaa hadalkaas inuu isaga ka soo baxay ama uu hawshaa ku kacay. Marka lagu helo waxaa loo gudbiyaa hay-adda shaqaalaha. Marka yani go-aan laga gaadho hay-adda shaqaaluhu haddii ay diidana waa la soo celiyaa, waxaa la yidhahdaa waa la qaadan waayey gardarra yani qofkaa lagu xukumay. Haddii ay ku qancaanna kiibaa sidii ku socda. Sidaa daraaddeed sharci darra dalkan ma taalo, waxaanu ku shaqaynaynaa cadaalad ayay wasaaraddeedu ku shaqaynaysaa.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in mushaarkii laga joojiyey wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo guddiga ka tirsanaa. Sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Maxamed Jaamac Umul.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu beeniyey war laga baahiyey maalintii shalay, warkaasi oo sheegayay in wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iminkana ka mida guddida tacliinta sare laga joojiyey shaqadii guddidaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare waxa uu sheegay gebi ahaanba inaan iyagu shaqada ka joojin karin xubin iyaga ka mid ah. Geesta kale guddoomiyuhu waxa uu raaligelin u diray Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah xubin ka mid ah guddida tacliinta sare.
Wuxuu soo qaatay meeshii yareed oo isagu u baahnaa oo buurbuuriyo de ujeedda uu ka leeyahay isagu. Marka waxa weeyaan raalli ahaada, wasiirkuna raalli hayga ahaado. Waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan wax ka jiri ma jiro. Marka baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qoys dhibanayaal ah oo horey u baahisay warbaahinta SBC ee degmada Burtunle ayaa waxaa kasoo jawaabay baahidii qoyskaas dhibanayaasha. Ururka haweenka degmada Burtunle waxa ayna gaarsiiyeen deeq iskugu jirta raashin, dhar iyo lacag. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka booqday qoys dhibanayaal ah oo ku dhaqan kaamka barakacyaasha Kalkaawan ee degmada Buurtinle ee hore u baahisay warbaahinta SBC, waxayna gaarsiiyeen deeq iskugu jirta dhar, raashin iyo dhaqaale, waxayna codsi u direen ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan sidii loo kaalmeyn lahaa reerkan dhibaataysan. Ugu horeyntii waxaa SBC la hadlay xubno ka socday ururka haweenka degmada Buurtinle, Xalimo Dhawuuf Cabdi iyo Nasre Cabdi Yare ayaa si wadajira uga hadlay dhibaatada reerkan haysato.
Waxaana soo gaaray cod dheer oo lagaga soo duubay dad ku dhibaataysnaa qaxootiga Kalkaawan ee duleedka degmada Buurtinle ku yaala, qoys ku dhibaataysnaa oo labada waaridba ay xaalkoodu barakaysan yahay, halkaas oo dad islaama oo muxsiniin ay u horeyso maxay tahay SBC ay ka soo duubeen maxay tahay dadka dhibaatada iyo baahida iyo maaragtay tacadiga xanuun oo haysta. Baaqaasna ay soo gaarsiiyeen dad muslimiinta. Baaqaas markuuna soo gaaray waxaanu garowsanay inaanu bal lugahayaga ku tagno. Lugahayagii baanu ku nimaadnay, waa aragnay dhibka meesha yaalla, weliba annagoo jecel si deg dega inaanu maaragtay aan u jawaabno. Marka wixii Ilaahay noo soo dhiibay baanu u keennay. Waxay u baahan yihiin gabadhan muslimadda oo masaakiinta ah, waa gabarh xanuun daashaday, waa gabarh ku dayacantay, waa qof u baahan in muslimiinta u istaagto. Waxa waaye xanuunku saabku ka haystaa, laba meeloodna laba nabar buu ka keenay, oo meeshaa naaska hoostiisaana nabar buu ka keenay, halkaa rubadda godkeedaana oo meeshaa godatadaana wuxuu ka keenay nabar. Gabadhaas way dhiban tahay, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Muxsiniinta waxaanu leenahay gabadhaas ha loo gurmado, qoyskaa ha loo gurmado, qof waliba oo islaama dal iyo dibad. War maanta waxaad la baxday berri waa ku hortaallaa. War adigu waxaad iska bixisa maaha, waa wax maalinta qiyaamaad u baxsanaysiin. War waxaanu leenahay culimada masaajidda iyo muxsiniinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey, war dadka ha loo gurmado, ha loo gargaaro.
Caruurta yaryarkaay oo aan cidna u shaqayn, aabbahoodna xanuunsan yahay, hooyadoodna hadda haatan sakaraadka to aad u jeedaan, meesha ay ku nool yihiinna aad u jeedaan. Waxaan idin leeyahay dadka muxsiniintaay oo Ilaahay wax siiyey oo dadka u soo gargaara oo soo kaalmeeya. Waayo waxaa jirtay mar uu Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam uu Caaisho ku yiri neef qal, markay qashayna uu yiri bixi, markay bixisayna markuu u yimid uu yiri Caaisho maxaa inoo ka haray neefkii, seeta garab baa ka yaala, suuye garabkaasi inooma yaalla, waa ina ka maqan yahay, wixii aad bixisay unbaa inoo yaala. Qofka muslimka ahi waxa uu la baxo iyo waxa uu haysto, waxa uu leeyahay, waxa uu la baxo oo aakhiradiisa geysto. Gabadhaas sakaraadka ah oo hadda maanta markaan u nimid naloo sheegay, annaguna aanba uguba nimidna iyadoo aad moodid nabar ku dhagan yahay oo sakaraad ah oo basteeda maantana naloo sheegay in laba gaballo maantayta ay geed ku dheganayd, waabkaa yarkaa laan ka mida ay ku dheganayd, xanuunkii hayay. Waxaan idin leenahay ummadda muslimiinta u soo gargaara dadkaas masaakiinta oo soo kaalmeeya.
Ugu dambeyntii xogayaha kaamka barakacayaasha Daahir Faarax iyo Sheekh Cali Cabdi Cabdulle ayaa dhankooda ka warbixiyey deeqdan soo gaartay reerkan dhibaataysan, waxayna uga mahad celiyeen dadkii soo gaarsiiyey ayagoona u duceeyey.
Ururka haweenka ku socdaan ayay hadda deeqna soo gaarsiiyeen. Insha Allahu khayr Allaha siiyo, kuwaasna waa ugu mahad celinaynaa, waa ka godoognay. Deeqdaas waxaa ka mid ah lacag iyo boorash, saliid, viimto, birmooyin, raashin, wax badanaa ku godoonnay, oomooyin, dhar, intaasaa ku godoonnay. Khayr Allaha siiyo, waana mahadsan yihiin.
Jawaabtii ugu horreysay ayaa haddana soo gaartay ururka hooyooyinka degmada Buurtinle ayna soo gaarsiiyeen deeqdaas ay u jeedaan, bay soo gaarsiiyeen qoyskaas. Waa ka guddoonnay, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo dhowaan uu saameeyey qarax lala eegtay xaruntaasi. Safiya Cismaan Cabdulle warkaan haynoo faahfaahiso.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo 10-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2018-kii lala eegtay qarax laga soo buuxiyey gaari. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Hodan ayaa goobta ka hadlay.
Mudane guddoomiye, degmadan waxay ahayd degmo muhiim u ah bulshada ku nool degmada Hodan, xarun loogu adeego adeegyada dhammaan degmadan ay ka howlgalaan ahayd.
Markii cadowgu dhibaateeyey muddo ayay xoogaa gaab gashay, laakiin maanta aad ayaan ugu faraxsannahay inaad dhammaantiin goobjoog ka tihiin dib u dhiska degmada Hodan. Waa farxad weyn ay noo tahay.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay inuu bulshada ku nool caasimadda Muqdisho gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee aasaasiga u ah nolosha.
Runtii farxadii noo tahay inaan maanta halkan joogno oo aan goobjoog ka ahaano dhagaxdhiga dib u dhiska xarunta degmada Hodan oo ay kooxda cadowga Al-Shabaab ay muddo ka hor qarxiyeen si ay u kala gooyaan maamulkii iyo shacabkii loogu adeegaya halkan. Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu waqti badan ku bixiyey inuu shacabka kala duwan ee ku nool caasimadan gaarsiiyo adeegyo kala duwan. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan doorkeena maamul ahaan xaqiijino. Waxaan kaga mahadcelinayaa degmada Hodan intii ay ku jirtay gaabka sidii ay shacabka ugu garab istaagtay inay howlihii aysan ka hakanin. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan degmada, maadaama hadda la casriyeeyey, aan sii xoojino adeegyadii ka socon jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in degmadan lagu dhisayo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayadoo loo dhisi doono qaab casriyeysan, degmooyinka gobolka Banaadirna ay isku naqshad noqon doonaan.
Sidii loo sheega waaye, annaga waxaa naga go'an ka maamul ahaan inaan isku tashanno, inaan dhibaato kastoo cadowgu isku dayo inuuna gaarsiiyo inaan muujinno inaysan marnaba naga joojin inaan ummadda wax u qaban. Waa ka warqabtaan degmadan xilligii la qarxiyey, maantana waxaan u joognaa inaan dib u soo noolayno si ay bulshada ku noqon degmadan iyo guud ahaan gobolkuba ay uga helaan adeeggii loogu talagalay. Runtii markii aan bilownay in loo soo dhoweeyo adeegga bulshada ayay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin insha Allahu nama joojin doonaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in degmadaanu ay howsheedii dib u bilowdo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Intaa ayaan kusoo afmeeray war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa akhrinaya. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doonana waa bahdi SBC isku duman leh sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.